Waa taasaa taariikhda Soomaaliya cusub.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid noqday in ka badan nus milyan qof oo maanta u dareeray doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ayaa saaka si rasmi ah waxa ay uga bilaabatay 16 degmo oo caasimadda Muqdisho ah, iyada oo dadweyne tiro badan ay isugu soo baxeen goobaha codbixinta si ay u doortaan wakiilada matali doona degmooyinkooda 4ta sano ee soo socota. Doorashadan ayaa ah mid taariikhi ah, maadaama ay noqonayso markii ugu horreysay muddo ka badan 50 sano oo shacabka Muqdisho ay si toos ah ugu codeeyaan nidaam qof iyo cod ah, taasi oo dad badan gudaha iyo dibadda ay ku tilmaameen tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhanka dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Wararka laga helayo degmooyin kala duwan oo gobolka Banaadir ah ayaa sheegaya in dadweynuhu ay si weyn uga qayb qaadanayaan doorashada, iyadoo la arkay safaf dhaadheer oo dadka ay ku sugan yihiin xarumaha codbixinta. Qaar ka mid ah codbixiyayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay rajeynayaan in doorashadan ay keeni doonto hoggaan u adeega bulshada, islamarkaana wax ka qabta caqabadaha dhinacyada amniga, shaqo la'aanta, nadaafadda iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in ay qaateen kaarka in ka badan 500,000 oo qof, iyada oo guddigu uu diiwaan geliyey dad kor u dhaafaya 900,000. Waxa uuna sheegay in maanta xaq ay u leeyihiin dadka qaatay kaarka codbixinta inay tagaan goobaha codbixinta si codkooda ay u dhiibtaan. Waxa uuna raaciyey guddigu in keliya loo ogol yahay goobaha codbixinta inay tagaan dadka haysta kaarka codeynta. Goordhoweed guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Cabdikariin Axmed Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu kormeeray qeybo badan oo ah xarumaha doorashadu ay ka socoto, isaga oo sheegay in ay wax walba u socdaan qaabkii loogu talagalay.
Shacbiga Soomaaliyeed ku nool gobolka Banaadir ee kaararka codbixinta haystaa, fursaddan qaaliga ka faa'iidaysta. Waa soo baxdeen badankiinna, kuwa kale ha soo baxaan. Xarumaha idiin dhow taga, degmooyin kastaa meesha aad ka degan tahay, degmada meesha kugu dhow ka codayn kartaa. Markaa la yimaado.
Qalabka doorashada ka waran? Mucaaradka walaac badan ay ka muujiyeen.
Maya, gacana lagu codayn, qalab dhab maahan bakan. Gacan waay, warqad waayo. Waa kan waxa lagu codaynaayo, qalab maahan, waa gacan. Waa habka loo doorto guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha.
Doorashadan waxaa ka qayb qaadanaya 20 urur siyaasadeed, kuwaas oo musharaxiin u kala sharaxday degmooyinka gobolka Banaadir si ay uga mid noqdaan golaha deegaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in doorashadan ammaankeeda ay sugayaan ciidamada ammaanka qeybahooda kala duwan oo ay ka mid yihiin booliiska iyo nabad sugidda, ayna si buuxda u sugayaan ammaanka goobaha codbixinta. Dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay heegan buuxa si looga hortago wax kasta oo carqalad u keeni kara doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay la hadlayay shacabka gobolka Banaadir ayaa sheegay in shacabka Muqdisho ay heleen xaq dastuuri ah oo ka maqnaa sanooyin badan, waxa uuna dadka ka codsaday inay u dulqaataan taagnaanshaha safafka codbixinta.
Walaalayaal, waxaan si gaar ah ula hadlayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee reer Muqdisho. Waxaan leeyahay, waxaad muujiseen dulqaad, dhabar adeyg iyo dowladnimo jacayl. Sannado aad u badan ayaa dushiina lagu dagaalamayay, sannado kale oo badan ayaa si gardarro ah la idinkugu tilmaamay in aydnaan dowladnimada u diyaarsanayn. Runta biyo kama dhibcaanka ahise waxa ay tahay in shacabka gobolka Banaadir yihiin dad dulqaad badan.
Goobaha codbixinta waxaa sidoo kale codkooda ka dhiibtay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa gobolka Banaadir, kuwaas oo la hadlay warbaahinta, waxaana ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali Cali Xoosh oo sheegay in saaka uu codkiisa dhiibtay. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Sarreeye Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi ayaa sheegay in qorshaha amnigu uu yahay mid dhammaystiran, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay la tacaalaan xaalad kasta oo amni.
Amnigu waa 100% waa fiican yahay. Ciidamada amniga sida haddaa ka hadalnay, mar labaad iyo mar saddexaad waa u sheegaynaa dadka ha loo dhimriyo, ha loo naxariisto, ha la soo dhoweeyo, si fiican ha loola macaamilo. Doorashadii waa socotaa, dadka guryaha ku jira soo baxa, kaararkiina soo qaata. Magaalada waa nabad. Ciddii aan lugeyn karin waa la caawinaya, waa la lugeysay, baabuur baa lagu soo qaadayaa. Ciddii lugeyn karto dhallinyarahana, dee dadku dhallinyaro u badan yihiin, kaararka qaatay ha yimaadaan.
Ha codeeyaan.
Mas-uuliyiinta kale ee hadlay waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo sheegay inay tahay markiisii ugu horreysay ee noloshiisa uu dhiibto doorasho noocan oo kala codkiisa.
Dhammaato oo farxad leh, Muqdishona waa cusub ayaa u bariyey, waana markii ugu horreysay muwaadin Soomaaliyeed ahaan aan maanta codkayga dhiibanayo, waana taariikh maaragtay weyn ayaa qormaysa. Saaka waa cusub ayaa baryey, anigu laftirkaygana waxay ii tahay farxad gaar ah, maxaa yeelay fursad aan weligay soo marin ayay noqotay.
Markii kuugu horreysay miyaa inaad cod dhiibato?
Markii ugu horreysa waayo oo haddee cod oo beri mataqaana heerkaana aan dhiibto.
Dhanka kale, qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo kuwa ka aragtida duwan dowladda federaalka ah ayaa sheegay in ay qabaan walaac la xiriira hufnaanta qorshaha doorashada, iyagoo uu ku eedeeyey inay jirto faragelin siyaasadeed, waxayna qaadaceen wax kasta oo kasoo baxa doorashada. Eedeymahaas ayaa waxaa si cad u beeniyey guddiga doorashooyinka oo sheegay in doorashadu ay ku socoto si waafaqsan sharciga iyo dastuurka dalka. Maxaa xigi doona marka ay soo xirmaan goobaha codbixinta ee dadku ay safafka uga jiraan? Codbixinta ayaa lagu wadaa inay soo xiranto saacadaha fiidka hore ee caawa, waxaana markaasi kadib bilaaban doonaa tirinta codadka. Guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in natiijooyinka hordhaca lagu dhawaaqi doono maalmaha soo socda haddii aysan jirin wax carqalad ah. Doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ayaa loo arkaa imtixaan weyn oo ku saabsan hirgelinta nidaamka dimuquraadiga ah ee dalka, waxaana indhaha dad badan oo Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha dalka iyo dibadda ay ku eegayaan sida ay usoo dhammaato doorashada iyo natiijadeeda. Yaxya Ciise, HBN Online TV.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo, Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.